Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel walboo aada dunida ka joogtaan. Jaalayaal, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Dunida iyo Haatan. Barnaamijkan inta badan waxaan ku qaadaa dhigi doon, haddii Alla ka dhigo, maa khafiya alkhabar, waxaa warka ka dambeeya ama inta qarsoon ayaanu ku eegi doona, haddii Alla ka dhigo. Qodobadan waxaa ka mid ah wadamadii Khaliijka oo durbaba lagu qasbayo in ay iibsadaan hub ciidda ka badan. Yaa laga iibsanayaa? Intaasoo keliya loogama tegine, haddii kale ayaa loo raaciyey. Waayo cidda sidaasay ugu hanjabaysa? Barnaamijka ku daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay lacagta baada ah ee qaar ka mida wadamada Khaliijka laga qaaday muddadii dagaalkuu soconayay, gaar ahaan bishii Maaj oo keliya? Bal qiyaas lacagta intaa la-eg in laba dowladood oo keliya laga qaaday. Waa kuwa dalalkaasi Khaliijka. Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Warshadihii hubka ee wadanka Maraykanka oo daruuriyo maaliyadeed ay ugu horeen dhinaca iyo wadamada Khaliijka, waa maxay sababta? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Maxay ku falayaan wadamada Carbeed ee calooshadu shaqaystayaasha ah hubka dowladda wadanka Maraykanka, marba haddii ay arkeen 28-kii bishii February 2026, 40-kii maalin dagaalkii soconayay, sida ay u dhaqmeen ama waxtarka hubka wadanka Maraykanka? Miyaa la isku qasbayaa oo ay ku qasban yihiin, mise iyagu laftirkood ayaa weli u hamuun qaba jabkii dhowaantan ka soo gaaray iyo foolxumadii dhacday mar kale in ay dib ugu laabtaan? Haddii ay arkeen falfalxumada wadanka Maraykanka iyo hubkiisa inuu dheemish ahaa, maxay mar labaad musiibadan gacmahooda ugu doonanayaan boqorada idman ee Carbeed ee Khaliijka? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, maxay Washington ugu qasbaysaa boqorada iibsan ee Carbeed in waxaan oo adduun dhaqaale ah ay hub ugu iibsato, mahma iyaduba hubkeedii ay ku difaacan weyday saldhigyada wadanka Maraykanka? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Dowladda Urdun oo Suuriya weerar military oo culus ku qaaday. Hadda waa Urdun adduunyo xaalkaaba. Sababta loo weeraray wadanka Suuriya oo ay Urdun u weeraraysana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo shaaciyey qaar ka mid a qodobada dowladda wadanka Iiraan ay soo gudbisay suurtagal ama inay macquul yihiin, laakiin ayuu sii raaciyey. Muxuu ka wadaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Raali ahaado, cafwan. Aadaad umahadsantihiin. Sababtaan barnaamijka inta badan ugu soo qaadanayno Khaliijka iyo waxyaabaha noocaas ahna waxaa weeye waxyaaba yaab lahaa socda. Marka maadaama iyagu ay lafdhabar u ahaayeen dagaalkii dhacay iyo goobta lagu dagaalamo iyo wixii oo dhan, iyagu markaasi ay ehel u ahaayeen, hadday goobtu tahay dhulka, saldhigyada lagu dagaalamayo, mantiqada, lacagta lagu dagaalamayo, waxa oo dhan bay ahaayeen. Marka sheeko cajiiba oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey ayaan kusoo qaadan doonaa, waan inta badan Khaliijka iyo iyagu laftirkooda isjillaafinay ku saabsan. Marka soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan nala wadaag aragtidaada oo muuqaalka share garee, subscribe nasi. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaad. Hagaag, wixii barnaamijka ka khaldan waad nala wadaagi kartaan, aragtidiinana mar walba waan dhiirigelinayna. Aad baad u mahadsantihiin. Waa 3-da bishii shanaad 2026-ka. Aan ku horeyna marka ugu horeysa horta wadamadii Carbeed balaayo ayaa haysata. Waxaa la yidhahdaa, maogtahay, waxaa jirta balaayo ay iyagu gacmahooda ku doonteen oo aanay Ilaahay u keenin ayaa jirta. Laakiin dee wax marka adigu aad kasbato, adigu aad shaqaysato, dee waad helaysaa. Ninkii wuxuu yidhi, "Maandhow, maxaad aakhiro ugu welweli?" buu yidhi, "Waxaad kasbataa yaalee." Marka waxaan horta iyagaa kasbaday. Waxaa laleeyahay marka telefishinka Aljaziira warbixin dheer ayuu qoray, qaybta weliba af Ingiriisiga, qofkii rabana waa uu akhrisan karaa. Wadamadii Carbeed waxaa horta lagu khasbay in ay iibsadaan hub yacni ugu yaraan 5 trilyan oo dollar gaaraya, laakiin qaabka looga kala qoondeeyey inay u kala iibsadaan ayaa yaab leh. Marka markii hore dee hadday arkeen hubka wadanka Maraykanka, weligoodna waa la sheegi jiray. Weliba waxaa ku jiro yani hub kale leeyahay hadda iibsada. Qaar ka mid ah wadamada Khaliijka diyaaradihii qaar waa loo ogolaaday. Matalan, mid ka mid a dowladahaasa loo ogolaaday diyaaradda la yidhahdo F-16 in laga iibiyo, laakiin F-16-ta laga iibinayo waa tee? Taa laftarkeeda la isku haystaa. Marka waxaa marka shirkadihii hubka soo saaray wadanka Maraykanka, weliba labada wiil ee uu dhalay Donald Trump iyo wiilka gabadhiisa qabee la yidhahdo Kushner.
Waxaa la wariyaa si waali ah inay uga taajirayaan dagaalkii dhacay iyo hubka hadda la doonayo nimankan Carbeed in markaas ay iibsaan. Weliba labada wiil ah uu Donald Trump dhalay waxay shughul ku leeyihiin ama ay lug ku leeyihiin ama ay share ku leeyihiin mid ka mid ah shirkadaha wadanka Maraykanka ee soo saara diyaaradaha droneska. Marka waxaa la leeyahay waa inaad hubkaasi iibsataan, haddaad iibsan weysana waa yeelkadina. Marka waxbaa yaabka le marka waxaa ka mid ah 8.6 bilyan oo dollar ayaa lagu qasbay qaar ka mid a wadamadaas oo afar dal ah in ay hub ku iibsadaan. Waa 1 trilyan oo dollar oo 3 bilyan dhiman weeye. Marka waxaa la leeyahay marka waa inaad hubkaa iibsataan. Marka hubka noocee weeye? Hubka wax isugu jira, weliba waxaa kaaga daran hubka wadamada laga iibinayo hub yaabla weeye. Waa hubka la yidhaahdo yani nidaamka difaaca cirka. Waa laba nooc: midna hub adiga lagugu soo tuuray oo aad kugu soo socdo oo dhulka laga ridaayo ayaa lagu turaa, Patriot iyo THAAD iyo waxaasaa lahaa. Wadamada Carbeed iyagoo horta THAAD lamaba keena, laakiin Patriotiga inta badan la keenaa. Isagu laftarkiisa halkii haboo ka mid ah 4 milyan oo dollar ayuu joogaa. Marka waxaa laleeyahay waa inaad hub iibsataan. Weliba wadanka Maraykanka ayaa meel mariyey 8 bilyan iyo 600 milyan oo dollar in ay hub ku iibsadaan saddex wadan oo Carbeed. Hadda waa saddex wadan oo Carbeed oo keliya. Hubku la iibsanaya waxaa ka mid ah Patriot baa ka mid ah, lidka diyaaradaha ka mid ah, rasaas baa ka mid ah. Yani fiiri, ma aha anaa u baahanay walaalo iga iibi, ma aha, waa qasab, waa inaad iibsataan weeye. Sababtu maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka waxay rabtaa dhaqaalo xumadii ku dhacday iyo lacagtii dagaalkii waddanka Iiraan gashay ee burburka ah ee ilaa iyo 43 bilyan oo dollar la gaarsiinayo ayaa laga rabaa marka in laga qaado wadamada Khaliijka, qasabna qaarna looga qaado xoog iyo baad looga qaado, qaarna looga qaado iibsada hubkan. Ha yani matalan hub tayadiisa laga yaabo inuu 500,000 oo dollar uu yahay ayaa laga iibinaya 2 milyan oo dollar. Diyaarada drones oon manfac badan lahayn, oogada sare laakiin aad ugu qurux badan baa la iibinaya. Ma diyaaradaas ha 30 milyan baa joogtaa gata, ma taas ha 50 milyan baa joogtaa gata. Marka waxaa laleeyahay waxyaaba yaab kale marka jira waxay tahay sida warbixinta ku qoran wadamada marka waxaa ka mid ah oo hubkan laga iibinayo oo weliba aad u tirada badan. Yani bal qiyaas wadamo intaas la eg oo sidaas dhaqaalo u leh oo intaas xoogoodu dhan yahay, haddana hubkii dowladda wadanka Maraykanka oo la arkay bay weli daba socdaan. Waxay ku leeyihiin waa in hubkeena ay iibsataan, mana diidi karaan. Marka laakiin lacagta ugu badan waxay ku iibsanayaan hubka la yirahdo ama gantaalka la yiraahdo APKWS, oo laga wado yani Advanced Precision Close Weapon System barnaamijka la yani waa un THAAD oo kale weeye, adu hubka gantaalada ka hortag weeye, laakiin kan diyaaradaha lagu qaadaa, midna dhulka laga tuura hubka, midna diyaaradaha lagu qaadaa. Kan hadda diyaaradaha lagu qaadaa, diyaaradda hawada gelaysaa. Marka markii ay ogaato hub iyo gantaal inuu soo wajahan yahay ayay gantaalka ka horgeynaysaa. Marka sidaas ayay ku qarxinaysaa. Marka dhowr wadan ayaa marka la qorsheeyey. Matalan tusaale ahaan waxbaa la yaabay waxaa ka mid ah Israa'iil ba ku jirto, waxaa lagu lahaa Gulf States. Hadalkan u fiirsada, yacni wadamada gacanka Israa'iil baa ku jirta. Waddamada gacanka xagee Israa'iil kaga mantiqad ahaan hataa uguma jirto, waaba Shaam bay ku taalaaye. Gulf States waxaa la yidhahdaa nimankan Khaliijka la yidhaahdo iyo meelahana la yidhahdaa, inkastoo gacanka dhinaca badda marka la eegayo xoogaa ilaa Iiraan uu kusoo dhawaanayo, laakiin Gulf States marka lagu yidhaahdo waa wadamada Khaliijka. Hadda waa lagu soo daray. Marka waxaa lagu leeyahay Gulf States Israa'iil baa ku jirta. Yani bal ee qaar ka mid a wadamada Carabta waxaa la wariyay xataa in qaarkood ay ogolaadeen Israa'iil inay ka mid noqoto Jaamacadda Carabta, maadaama dee dad badan oo madow oo de asal ahaan matalan Soomaaliya oo kale, Suudaan oo kale, wadamo kale isaga jirjiraan, iyadoo in lagu daro wadamada Carabta qaar ka mid a wadamada Carbeed ayaa u ololeynaya. Marka la yaab male, laakiin wargada telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Israa'iil 900 9 milyan iyo 992 milyan oo dollar, adugu 1 bilyan oo dollar oo dhowr boqol oo kun, dhowr boqol oo milyan dhiman oo 800 oo milyan dhiman ayaa waxaa lagu leeyahay ayay hubkaasi ku iibsanaysaa. Laakiin waxyaabaa yaab kale marka Kuwait oo keliya u fiirsadii ah, wadanka Kuwait la yiraahdo keliya waxaa lagu qasbay inay hub ku iibsato 2.5 bilyan oo dollar. Waa 2 bilyan iyo 500 milyan oo dollar. Kuwait keligeedaa la yidhi adiga horta intaas dhig, inta horta waa saa, intaasaa lagaa rabaa, laalaab kale wax kale ma jiraan. Waa hagaag. Dowladda Qatar la yidhahdo iyada waxaa laga rabaa 5 bilyan oo dollar keligeed. Qiyaas Kuwait oo aad aragtay waxaa laga qaaday 2.5 bilyan oo dollar ama 2 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar. Maxaa Qatar keligeeda 5 bilyan oo dollar looga qaaday, mataqaanaa? Waxaa leeyahay Qatar adigu kuma fahmin. Qatar adigu waxa weeye dhinaca Iiraan baad u jeanjeertaa, xoogaa saaxiib fiican ma ihid. Markii hadda nimankan la duqeynayana waa ogaanay nimanka Iiraan ay sida naxariis darada u duqeysay waa Imaaraadka, waa Baxreen, waa Kuwait, kuwaas ehel iyo asxaabaanu nahay. Adiga laakiin sidii la rabay laguma duqeyn, shakianu kaa qabnaa, Turkigana dabadu kugula jiraa. Sidaas daraaddeed adigu sidaadaba lacag badan waa haysataa, moogtahay 5 bilyan oo dollara girka loo geliyey. Hadda ogow, sanadkii horena 2 trilyan, 1 trilyan ibar in ka badan ayay markaas ayaa laga qaaday wadanka Qatar markuu Donald Trump imaanay. Haddana waxaa laleeyahay qasab waa inaad 5 bilyan oo dollar hub ku iibsataa. Marka Qatar marka iyadu waxaa laleeyahay xogaa telefishinka Aljaziira oo dhaqdhaqaaqayna way leedahay, inkastoo maalmihii u dambeeyey telefishinkaasi si weyn loo cadaadiyeyo, taageerayaasha Israa'iil iyo wadanka Maraykanka lagu soo buuxiyey. Marka Kuwait maxaa la yidhi? Israa'iil fiiriya, 992 milyan oo dollar ayaa la yidhi adigu hubba lagaaga iibinaya. Israa'iil hub lagama iibinaya, waa la siinaya. Laakiin waxaa la yidhi Kuwait adiga waxaa bixinaysaa 2.5 bilyan oo dollar ayaad adigu hub ku iibsanaysaa. Maxaa yeelay waa soo wada Imaaraadka Carabta iyo wadanka Kuwait intuu dagaalka socday lacagta laga qaaday idiin sheegi doon oo iyadana cajiib ah. Qatar marka waxaa lagu yidhi iyadu 5 bilyan oo dollar adigu hub ku iibsanaysa. War Qatar 5 bilyan oo dollar hadday iibsatay geenaysaa? Yacni waxeedii oo dhan waxaan dalabkan haddaan sheegayna ma aha nimankan wax iyagu soo dalbadeenoo hubkaasaan u baahanahayo iga iibiyo, saasaan u rabaa, wax iga dhan wax igu dar ma aha. Waa qasab, adigu intaana qaadanaysaa, adiga intaasaa qaadanaysaa, adi waaba eg, waaba dad yani maba ahaanba dad go'aan leh. Hubka waa loo keenayaa un iyaga dooq ma leh. Waa sidii bukaanka oo kaleeto, bukaanku dee wixii dhakhtarku keeno buu qaataa, waaba bukaan caadiya madaxdan. Waa hagaag. Sheeko kale oo yaab leh marka waxaa lagu leeyahay Imaaraadka Carabta iyada ka warrama. Imaaraadka Carabta waxaa loo qoondeeyay iyadoo maya adigu maadaama xaliif lilaahi aad tahayo magaranaysa, waxaa lagaa rabaa 148 milyan oo dollar ayaad adigu hub ku iibsanaysaa. Sababtu maxay tahay? Muddadii dagaalku uu soconayey ayaa Imaaraadka Carabta iyo Kuwait labadaba dhaqaalahooda cagta la mariyey. Waan idiin sheegi doonaa qiimaha bishii March oo keliya labadan wadan laga qaaday. Marka waa hadda maadaama lacagta hubka lagu iibsanayo labadooda waa loo yareeyey. Midna 2.5 bilyan oo dollar baa laga qaaday, tan kalena waxaa laga qaaday 148 milyan oo dollar. Halka Qatar keligeed marka la isku daro labadood lacagta Qatar hubka ay markaas lagu yiri nagaga iibsaa ka badan waa 5 bilyan oo dollar weeye. Marka taasi waa taas. Waa waxyaaba cajiiba weeye. Sacuudi Carabiya iyada ka warrama. Waxaan leeyahay waxaad horta aan sii dhameeyo arrintan. Marka jimcihii lasoo dhaafay ayaa dowladda wadanka Maraykanka waxay geysay qaybta maamulka wadanka Maraykanka ee US State Department qaybta la yiraahdo ayaa ogolaatay, Kongareeska la geeyey, howshaas waa dhamaatay, saasaa lagu qaatay sida la leeyahay. Waxaa kaloo jirta Sacuudi Carabiya iyana in loo fikirayo hadeertaan hub, yani dee tiro badanoo iyadu de waa boqortooyadii mogta, waa yani waa jawaasiista aabahood weeye. Lacag fiican baa iyada laga jiidaya, laakiin iyadu hadda si dhaba looma shaacin. Waana la arki doonaa wixii kusoo kordhay, laakiin wadamadan si fiican ayaa lacag tira beela looga qaaday. Waxaa kaloo laleeyahay sheekadan cajiibka marka la wadaagaya, muddadii marka bishii March oo keliya oo dagaalka sida baan u soconayay, Kuwait iyo Imaaraadka waxaa laga qaaday 16 bilyan oo dollar iyo 500 oo milyan oo dollar. Waa intuu dagaalka soconaya, 16 bilyan oo dollar iyo 500 oo milyan oo dollar ayaa laga qaaday labadood iyo wadanka la yirahdo Jordan. Jordan marka maxay haysataa? Waxba. Waxaa la odhanaya war war kaali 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 kaali, waxba ma haysatee, Jordan intaan u iibiya. Tusaale oo kaleeto, markay Imaaraadka Carabta iyo Kuwada hub iibsanayaan, adinku inta iibsateen? Annagu waxaan u iibsanay 50, 1 milyan baan iibsanay. Kaali waayahay, Urdun u iibiya, iyaduna waxa weeye waa 1 bilyan u iibiya, iyadan u iibiya, u iibiya. Qasab ma aha, anaa walaalkay u gartay ma aha, anaa rabo ma aha, u iibay iyadana, ugu dara, ugu dara. Waa la xisaabtamaya, ma ogtahay? Markaasaa maxaa iibsateen? 1 bilyan, 2 bilyan, 3 bilyan, 4 bilyan. Okay, waxaa laidinkugu darayaa 2 bilyan oo dollara la idinkugu darayaa oo waddanka Urdun ay hub ku iibsanayso. Marka eg, waaba lagu qasbayaaba wixii ma maqashay isku bixi wax allaale wixii hub ahaa oo shirkadaha Maraykanka hadda waxaa laleeyahayba waa ugu jirtaaba. Waxay leeyihin Donald Trump oo dagaalka ku laabanayo, meelo kale dagaal ku qaad, si yacni ay shirkadahaas u taajiraan.
Waxaa la yidhi balaayo meesha buki tiraaba dul bay barwaaqo u tahay. Marka intuu dagaalka socday, maadaama 16 bilyan oo dollar in ka badan laga qaaday, hadda iyagu waa loo khafiifiyey. Marka waxaa la leeyahay, marka waxyaaba cajiib ayaa jira. Waxaa la is leeyahay marka nimankan Carbeed ee sidaan loo gelaya, iyagu miyaanay diidi karin oo aan oran karin, "Wardaniyo hub haddaan u baahanahay anaa ku imaanaye, haddii labaa kuu rooya dee igada," miyaanay oran karin? Maxay tahay waxaan inta la geeyo laleeyahay adi 5 bilyan oo hub ay qaado, adi 2 bilyan qaado, aduu 3 bilyan qaado? Waxaan oo adilo ah oo dulinimoa maxay yihiin? Maya, ma diidi karaan. Maxaa yeelay nimankan marka ugu horeysa meesha horta waa la keenay, Israa'iil Maraykankaa keensaday, wadamada galbeedkaa keensaday. Weliba intaan waxaa sii dhiman baadi wadamada reer galbeedku ay qaadi jireen baa sii dhiman. Neefka markuu irmaan yahay, dhul dooglana uu joogo, geelna uu yahay ama lo wuxuu doona ha noqdo, laakiin geela u badanee, saacad kasta intaa kasoo liitro caanaha ayaa laga lisaya. Maxaa yeelay neefka doogna wuu haystaa, waa dhergayaa, daqiiqad saacad kadib waa godlanaya. 30 daqiiq kadib haddaad hashi nirigta kusoo wiciso, waa iska godlanaysa. Maxaa yeelay way dhergan tahay. Nimanka marka waxaa loola dhaqmayaa si ciyaal suuqnimo ah oo gunnimatii u dambeysaya. Iyaguna ma hadli karaan, maxaa yeelay xiniyaha la haya, waxa laga haya iyo waa horaa nimanka la tarbiyeystay. Waayo ey tababaran oo aad tababartay de ey aan tababarnayn isku mid maaha. Magaalada banaanka jooga eygaa tababartay wax alla waxaad ku amartay buu samaynayaa, laakiin eyga banaanka iska jooge, miyiga jooge, magaalada cararaya, maantuna haddaad u yeeraysa iyo haddaad ku qaylinaysa iyo haddaad wax siinayso, kumaba aqaanbeeba, amarkaagumaba qaadanaya. Wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa tahay?" buu ku leeyahay, "Naga tag." Laakiin eyga la cadaabay ee la tarbiyeeyey, sidii aad yeel tira buu yeelaya. Meeshan gal wuu gelaya, ninkaa dil wuu gelaya, ord wuu ordaya, waa kaa. Marka arrintaasaa jirta. Dhinaca kale waxaa la isweydiinaya marka, war heedha, nimankan Carbeed dowladda waddanka Maraykanku maxay ugu qasbaysaa? Yacni 50kii sanada soo dhaafay wixii hub ahaa ee wadamada Carbeed ay iibsan jireen, haddii ay waxba tari waayeen oo nimankii waxba ka dhicin waayeen, oo hubkan hadda balaayiinta doolar lagaga iibsanayay isla hubkii un yahay, war nimanka waxaa laleeyahay, cafwan, maxaa loo cadaabayaa? Maxaa intaas dhibaatada intaa la eg ragga maxaa looga samaynaya? War nimankan maxaa loo bahdilaya? Waxaa la isleeyahay dowladda waddanka Maraykanka waxay og tahay waxaa la diidayaa nimanku inay fikiraan. Maxaa yeelay hadda dagaal baa la galay, warbaahinta dooda caalami baa ka socda oo laleeyahay wadamada Khaliijka ma iska bedeli doonaan, Maraykanka meesha ma laga saari doonaa, aw hubka iibsan jireen maxay wax u tari waayey? Waxa marka waxaa la diidayaa in ay ka soo iibsadaan Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan qudheeda iyo wadamadaasaa la diidaya hub inay kasoo iibsadaan. Waxaa la rabaa marka lacagtii ay qorshaysteen, cafwan, lacagtii ay qorshaysteen oo ay go'aansan inay hub kusoo iibsadaan, in hubka Maraykanka iibsadaan. Walba hubka laga iibinayana hub macano lahoo, waxtar lahoo, wax la isaga difaaci karo ma aha. Sheeduu ka ayaa ku qurux badan yahay, laakiin gudaha marta qaadashadeeda iyo magaca guud iyo dumarka muuqaalku ka siman, hubka iyo quruxda iyo jamaalka iyo muuqa sare gantaala halis ah ayay uga egyihiin, laakiin waxtar markay timaado, yacni dheemish weeye, wax ma laa yanfac. Kuwaas iska daaye, hub walba wadamada Carabta la keenayana tayadiisa 70% hoosa loo dhigaa si uusan ula simin hubkaa Israa'iil haysato. Marka oogadaasay hub ka yihiin, laakiin markay runta runta timaado waxba macno ma sameynayaan. Qaarkood qarax iyo uurad ay bixinayaan ma malay kartid, laakiin kaneeca inaanay dilin baa dhici karta. Marka maadooyinka madhaliiska ha lagu badiya si marka loo tijaabinayo loo tuso argagax iyo qarax iyo qiiq iyo uurad hubkaa beeraya ay ugu qancaan. Maraykanka marka wuxuu rabaa, sida laleeyahay, dhaqaalihii ay nimanka hub ku doonan lahaayeen in laga qaadaba. Maxaa yeelay haddii ay Ruushka iyo Shiinaha ay hub raqiisa oo kan ka raqiisan ay kasoo iibsadaan, kana waxtar fiican, de waa Maraykankii meesha waaba laga qaxinayaaba, waaba laga qaadaya, waa laga qaxinaya, waa laga xoogayaa haddii la rabo. De nimankii laftirkoodina may. Marka horta haddii lacagta ay ugu talagaleen hubka dhammaantoodba ay shirkadaha Maraykanka qaataan, horta hub kale goor bay raadsanayaan, goor bay hub kale doonanayaan? Waa maya. Sidaasi daraaddeed marka waa laga qaadaya. Midda kale, hub aan hubka Maraykanka ahayn oo la soo tijaabiyey oo waxtarkiisa inuu zero yahay aan la ogaan, nimankan inay iibsadaan looma ogola. Maxaa yeelay nimankan hadday iibsadaan oo suurtagal waayo waddanka afgabi baa ka dhici kara, waxyaaba kale suurtagal inay dhacaan. Marka waxaa laleeyahay waa halis bay ku noqonaysaa, de Israa'iil baa meesha laga ilaalinaya, moogtahay. Marka waxaa laleeyahay xataa haddii uu afgembi yimaado oo qof kale muslim yimaado, hub wax allaale wuxuu sanduuqyada iyo baqaarada ugu tago ha noqdaan kuwa dheemashooda annagu aanu naqaano bes. Marka wakaa dhinaca kale, Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa laleeyahay intuu dagaalka socday 4.5 bilyan oo dollar ayaa sidoo kale intii hore kuma jiraan ya 4.5 bilyan oo dollar ayaa loo ogolaaday in hubka la yidhahdo Patriotiga laga soo iibiyo. Halkii ka mid ahana wuxuu joogaa 1 milyan, 4 milyan ilaa 5 milyan oo dollar ayuu joogaa, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Marka waxaa leeyahay nimanka Carbeed dhibaatadaas ayaa haysata. Marka hubna ma iibsan karaan, meelna kama soo iibsan karaan. Kan Maraykan waa inay iibsadaan hubkan dhacsaalka wareede. Yani nimanka marka waxay kutusaysaa meesha ay tageen. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait iyo Baxrayn iyagu waa isdhiibeen, Maraykanka Israa'iil bay isku dhiibeen. Laakiin cidda hadda gacanta u dhiman tahay, dhibaatada iyo welwalka badan laga qabo waa Sacuudi Carabiya oo 90% gacanta lagu hayo, laakiin 10 baa laga welwelaya. Bakistan waa loo sii dhiidhibay, waa la socota. Marka nimankaas halkaasa haysata. Marka Washington marka waxaa laleeyahay, war maxay nimankan u silcinaysaa? Marka way aragtay inay addooma yihiin, wax walbay ku samaysay, sanad walba intaa kasoo trilyan bay ka qaadaa. War Maraykanku niyo miyuusan ahayn qof bani aadan ah ama dowlad bani aadan ee naxariisata? War waxaan muxuusaan uga gelayaa? Waxaa lagu leeyahay Maraykanka horta sidiisa baraaba cid naxariisata maba ahaanba. Liiska dagaalka labaad intuu socday, hal habeen oo keliya ayuu 35,000 oo qof ku dilay waddanka Jarmalka, dagaalkii labaad ee adduunka. Marka Maraykanka sidiisa banaanba cid naxariisata ma aha. Kissinger wuxuu yidhi, Kissinger waxaa la yidhahdaa waa taliyihii hore ee FBI da waddanka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha, yani waa ninka qaabeeyey weeye siyaasadda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka wax badan oo ka mid ah. Marka wuxuu yidhi, Maraykanka inaad saaxiib la noqoto, wuu yidhi, naftaadu ma roona, inaad cadow ka sii dhigataana kaba sii daran. Waaba laba weedh oo kala daran weeye. Saaxiib haddaad ka dhigatiinna naftaadu ma roona, cadow inaad ka dhigatiinna kaba sii daran, buu yidhi. Marka waxaa laleeyahay wuxuu sidan u yeelaya waxay tahay nimankan lacag, wuxuu aaminsan yahay Maraykanka nimankan lacagta iyagu ay haystaan xaq baynaanay u lahayn. Waayo haddaadan difaacan karin, maxaa see lacagta u haysan kartaa? Taraamana qarinayaba meel walba ay ku kulmaan wuxuu leeyahay, waryaa ii warrama, ma fiican tihiin? Lacag badan baad haysataan oo aydan xaq u lahayn inaad haysataan. Marka waxaa lagu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil maba aaminsanba lacagta nimankan inay xaq u leeyihiin inay haystaan. Kaaga daran, waxa lacag ah ee ugu badan oo nimankan ay leeyihiin wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka yaalaan. Hadda haddii dunida inta isku duusho, dhigta dhiigga la isku daro, ama xataa lagu yaro idamaba siinayna, fuqaray noqonayaan. Dhibaatadaas hayst. Marka dhinaca kale waana run, sideedaan idin warmaya, cid walba oo qof ajnabi ku tiirsan. Hadda innaga Soomaaliya ka soo qaad, 2007-dii laga soo bilaabo oo maanta 20 dhowr sano ku dhawaad laga joogo, haddii aanba ka badnaynba, ayaa waddankan waxaa joogay ciidamo ajnabi ah. Nin siyaasi ah kursiga imaanaya uu iska fadhinayaa, ciidamada AMISOM, ciidamada kursa, magacun baa loo bedelay. Waxyaaba le. Marka waxaan isweydiinayaa, waxaan siyaasiyiinta ah xilka isku bedelayo waxay isku hadlaynayaan ciidamadan ajnabiga ah ee 20-ka dowladood ka socda ee waddanka jooga. Saaka haddii dowlad walba dan bay leedahay, haddii saaka la yidhahdo, adeer xeer ma aqaani, Qaramada Midoobena ma aqaani, ciidankan anaa leh, waa ciidankeygii, waana baxaya, fasaxna kuma weydiisanayo, nabadgelyo haddii la yidhahdo, maxay samaynayaan? Yani ciidanka adigu ma lihid, ciidan ma dhisan, ma diyaar garoobin wadankooda inay difacdo, ma diyaar garoobin. Kii yimaadaba AMISOM buu daba taagay. Ciidamada askariga ugu dambeeya xafiisyada waaweyn ee dowladda kaa furay waa ajnabi. Beri waa askari, xataa fiiri, askartan waa ajnabi. Wadan walba oo ka mid ahna wadankiisu dan buu leeyahay. Qaar baa jawaasiisa, qaar baa mukhaabaraad waay, because anaa Soomaali baan ahay. Haddii maanta wadanka Kenya la ii geeyo, dalkeen jawaasiis u noqonaya. Maxaa dheelay? Maxaa dhacay? Wixii aan arko ila askari baan ahay, Soomaali baan ahay, wadan baan leeyahay, wadankeyga waa inaan jaajuus u noqdaa. Ha aan yidhahdaa waxaasay sameeyeen, halkaabay marayaan liidashadoodu. Marka waxaa lagu leeyahay waa fadhiyaan, ciidamo tababaranayaan. Mar walba afar wiil baa la tababaraya, kii ka horreeyey meeshuu jooga kii kalaa sii dira. Laa tubqi walaa tadar, ciidan lama dhisanayo. Kaaga daran haddana dowladnimo iyo xoog iyo awoodna waa la rabaa. Marka nin sideeda banaanba awood shisheeye isku haleeyey. Waxaa kale hadda fiiri, Iiraan 47 sano cunuqabateyn baa saarnayd. 47-kii sane Iiraan la cadaabayey, nimanka Carbeed waa dherganaayeen, waana ladnaayeen. Maxaa u soo kordhay? Hubun baa laga iibiyaa 2 bilyan sanadkaas, 3 bilyan, 4 bilyan, 5 bilyan, 6 bilyan. Maxaa u soo kordhay? Maanta maxay haayaan? Iiraan 47-kii sane la cunuqabataynayey waxay gacanteeda ku samaysatay waa la arkay. Ilaah kuu naxariiso. Ninkii la yidhaha Maxamed Siyaad Barba wuxuu yidhi, biyo sacabahaada looga dhergaa. Maxay faa'iideen? Maxay faa'iideen? Diyaarad dheh, hub dheh, wax walba dheh, waxba ma faa'iidin. Marka innaga hadda lamidaanu nahay ciidanka AMISOM nabad. War maxaa nabad ilaalina? 20 sana lagu dul joogaaye, ma waxaad dhisan weysay 100,000 oo wiil oo Soomaalida dhisan weysay? Maalinta dambe intaan iyagu ku iraadeen waa kaa tegaya, adigu maa tiraadoo iska tag, haddaad shalay ii timid waad mahadsan tahay, tag, ma yeelayaan. Lacag deeqa lasoo daabulay, budgetkii hay-adaha caawiya, wasaarad kasta oo kuwa Soomaalida ka mid ah, hay-ad ajnabi ah oo jawaasiis daba taagan xogteeda iyo maxaa. Marka nooc cid kasta Oo isku hadlaysa gacanaan gacanteeda ahayn, albaabkaasay maraysaa. Marka oo halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, Urdun ayaa Suuriya weerartay, moogtahay? Waa sheeko cajiib ah. Bal ilahan ku dhahay, waa wadan Urdun. Hadda Urdun waxay ka mid tahay, Urdun iyo Masar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait Israa'iil ay ka shisheeyaan. Urdun marka waxay weerartay wadanka Suuriya, gaar ahaan waqooyiga ayay weerartay. Waxay u weerartay, waxay ku leedahay meeshaasi waxaa ku jiray qolooyin yani ishubaynayo Israa'iil weeraraya ayaa ku jiray. Sidee loo weerari karaa annaga oo joogna Israa'iil? See gintaa looga tuuri karaa? Annagaaba joogne, suurtagal see ku noqon kartaa? War adigu maxaa Israa'iil kaa galay? Israa'iil yani eeg, waxay ku tusaysaa, waayo dee biyahana waa la siiyaa, korontaduna waa la siiyaa. Waxaa la yidhahdaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka markuusan sharaftiisa, go-aankiis markuusan isagu lahayn, wax walbaa loo diraa, xataa walaasha iyo hooyadaa fuul baa la yidhahdaa. Sheekadii Ibn Alcabaad wuxuu yidhi, ninkii muluku dawaa'if buu ka mid ahayo, qolooyinkan waddankan hadda Burtuqaal iyo Spain iyo meelahan yaa nima maamuli jiray bay ahaayeen. Tiradana waa ka badnaayeen, kan ugu badan baa meel maalin ibar loo soconaya maamuli jiray. Lacagna ilaa waa nafsuhaa khaliijkan maanta joog oo kale ahaayeen. Dabadeed inta lagu duulay baa wixii laga qaaday baa doon inta lasoo saaray Afrika laysaga soo tarxiilayo. Markaasuu ooyayo dee markii dee doon inta lasoo saaray Afrika dhankeeda, hooyadii baa u gabayday oo tiri, "Amos," bay tiri, intii dharbaxshay dhabarka fujisay bay ku tiri, "Amos yaa kalb, إن المملكة," bay tiri, إن المملكة التي لم تحميها مثل الرجال ابكي مثل النساء," bay tiri. Boqortooyo sidii ragga hadduu ilaalin weyday, sidii dumarku ugu wey bay tiri. Amos bay tiri, kelb baa tahay, markii aad lacag dhisanaysay maxaad rag u samaysan weysay? Marka markii dambe xabsi Nigeria ku yaalo ku dhintay. Islaantiis oo iyadana gurigeeda oo keliya 800 oo qof ay ka shaqayn jireen, iyadoo dhar daddhaqayso ayay iyadana Nigeria ku dhimatay, ciyaalkiisana gaaja u dhinteen. Marka calaa taxaal, marka Urdun waxay ku leedahay qolooyin koonfurta wadanka Suuriya joogo ilaa iyo waqooyiga ayaanu halkaa kasoo abaabulayo oo halkaas Israa'iil wax kaga soo tuurtuuro ayaanu tallaabo ka qaadaynayo, kuwaasaan duqaynay. Markaasaa wadankii Suuriya, weliba dhinacan Suweyda, ayaa madaafiic diyaarada lala dhacaya, gow gow gow, dadkii iyo dumarkii iyo masaakiintii iyo raydkii ayaa dukum daakum. Diyaaradaha sidaas dadkaas masaakiinta ah ee muslimiinta looga duqaynayo, may Israa'iil isaga dhiciyaan? May Falastiin ugu gurmudaan? May xataa biyo ku geeyaan? Kuma geeyin karaan. Yani ninkii gabyaaga wuxuu yidhi markii uu la yaabay ciidamadii muslimiinta berigii Tataarka, markay dadka shacabka siday dadka u cadaabaan dadka shacabka ah iyo markii Tataarka oo yimaadaan siday u yihiin gun, wuxuu yidhi "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamathum," buu yidhi. Markay shacabkan ag joogaan ay annagana joogaan, madaxay nooga taageen, wayna dilaan, buu yidhi. Laakiin ala askari oo Tataare markuu yimaado, madaxay foororinaya, "Abo, maxaa sidaa doontid iga yeel," bay odhanayaan, buu yidhi. Marka waxaa hadda caalamul islaami joog oo dhan baana ciidamadii yani beriga muslimiintu joogay oo kaleeta ah, yani shucuubta unbaa la laynayaa, la cadaabayaa. U fiirso adigu, caalamul islaami maanta meel walba uu joogo, ilaa man raxima rabbi, ma aqaan Afghanistan oo kale iyo Iiraan oo kale. Haa, because Iiraan waa dowlad la amaani karo, waxay la dagaalamaysana jawaasiis baa ugu badan oo qiil bay heli kartaa. Laakiin caalamul islaamiga maanta sunniga sheeganaya, ciidankood iyo hubkood shacabkunbaa loo hubka loo gataa, gantaalada iyo kaariyaasha iyo waxa shacabkunbaa lagu cadaabaa, cid kale wax loogama dhimo. Marka Urdun marka waxay ku leedahay ciidamadaasaanu soo duqaynayno, kuwaasana tallaabo ka soo qaadanay, maxaa yeelay Israa'iil bay qorsheynaya inay wax ku tuurtuuraanoo Israa'iil anagoo joogno see loo duqayn karaa? Ilaa allaa idinku rid. Hagaag, qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump baa wuxuu leeyahay ilaa 14 qodob ayaa Iiraan iga soo gaartay. Waa qaarkood wuxuu leeyahay waa ka wada shaqayn karnaa, laakiin qaarkood baaban suurtagal ma aha. Haddii laakiin Iiraan ay diido kulaha inay isdhiibto ama Maraykanku ay raalli geli weydo, tallaabaanu Iiraan ka qaadana. Iiraan maxaa tallaabo laga qaada? Iiraan waxay banaanka yaalaan. Haddaad dagaal u baahan tahay, fagaaraha cidi kaama hortaagana, miyaa gacanta ku haysta? Haddaad dagaal sheegaysid, soo gal, xataa nuclearka sheegaysid adeegso, haddaad wax ku qaadaysid, bal aad aragtidi waxa dhaca. Wadaad maleeshiyadan burcadda ah 14,000 oo 12,000 ee kilomitr dhulka Falastiin xoogga ku joogtana way isla arka doon halkay ku dambeeyaan. Bal aan.